Khuburadu kama hadasho wixii ka dhacay Hargeysa sanadkii 2014-kii, laakiin dadka reer Hargeysa way xasuustaan dhacdadaas naxdinta badan. Ruqiya Saciid Ayaanleh waxa uu wacday saaxiibteed Muno Maxamed Cabdilahi, iyada oo ku tiri, "Kaalay, lacagtaadu waa diyaar." Laakiin Ruqiya ma aysan ogayn waxa guriga Muno ku sugayay. Qoraxdu hoos ayay u sii dhacaysay oo naxdin naxdin ayay ahayd. Ruqiya waxaa guriga ku sugayey laba wiil oo ay Muno dhashay iyo Muno laftigeeda. Dariska ayaa sheegay in ay arkeen Muno oo si la yaab leh u dhoola caddaynaysa, islamarkaana ka qoday god qoto dheer daarada gurigeeda. Markii Ruqiya guriga soo gashay, ma aysan ogayn waxa soo socday. Labadii wiil ayaa ku dhuftay madaxa bir, waxayna si degdeg ah ugu rideen godkii dheeraa ee Muno qoday. Muno ayaa hoos ka qoslaysay, iyadoo wax walba si qorshaysan ula socotay. Ruqiya waxay xagaas ku aasnayd 2 toddobaad, laakiin markii baadhitaan sameeyeen boolisku, waxay ogaadeen inay markii ugu dambaysay Ruqiya joogtay guriga Muno. Dadkuna waxay ka hadlayeen deymaha dheer ee u dhexeeyey Ruqiya iyo Muno. Qof walba wuu yaabay sida khilaaf lacag ah uu u horseedi karo wax cabsi leh oo sidan u daran. Kadib dilka, baaritaanno ayaa socday. Dowladda ayaa Muno iyo wiilasheedii ku heshay dembiga. Maxkamaduna Muno iyo labada wiil waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Warbal walaalkiin follow soo dhaha.